Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 97aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 163aad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 97aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 163aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu awxaynaa, waa waxyoonnay, ilayka, adiga xaggaaga, Nebi Muxamedow, calayka asalaatu wasalaam, kamaa sidii awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux xaggiisa aan ugu waxyoonnay calayhi salaam, kamaa awxaynaa sidii aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux xaggiisa, iyo wannebiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, Nebiyullaahi Nuux gadaashiisa ahaaday. Wa awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim intii ka ah, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo wal asbaati, awlaadi Nebi Yacquub, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ayuuba, Nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa, Nebi Yuunus, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaan siinay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Waa suura madaniya oo soo degatay bacda hijrati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Axkaam fara badan oo kala gegedisanna suuradda waa inooga soo warantay, waana inooga warbixisay. Darsigeenna u dambeeyena waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramay Yahuudda fadeexadeeda iyo ceebteeda iyo qaabdaradeeda iyo dembiyada waaweyn ay ku galabsatay lacnada Alleh subxaanahu wa tacaala, oo ahayd in Nebiyullaahi Ciisa ay ka been abuurteen oo ay yidhaheen waa dilnay oo waa daldalnay, oo hooyadii ay ka been abuurteen oo ay buhtaan ula yimideen oo hafaryo iyo zine ay ku tuureen, oo nebigeenna calayhi salaam ay ku yidhaheen qalbigeennu waa xiran yahay oo xaqa ma maqlo. Gaalnimadooda, xumaantooda iyo fisqigooda iyo fujuurkooda in ay sababtay in Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo jalla wacalaa iyo ballanburintooda badan leh. Sidoo kale in Ilaahay uuna yidhi xumaanta iyo dulmiga iyo ribo cunidda iyo fasaadka ay wadaan daraaddiis waxyaabo xalaal u ahaa ayaa laga xarimay.
Cuquubatan lahum, ayaga lagu ciqaabayo ayaa Rabbi noo soo sheegay jalla wacalaa, iyo dhaqamada xuno oo ay la yimideen oo dhan ayaa naloo soo tilmaamay. Waxaa haddana aayaadkii u dambeeyey Ilaahay nooga warramay dadka ahlu cilmiga ah ee cilmiga ku sugnaaday, ahlu kitaabkii ah, haba yaraadeen hal iyo lababa ha ahaadeene, iyo mu'miniinta Ilaahay rumeeyey inay rumaysan yihiin waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ah iyo wixii asaga kor lasoo dejiyo kutuba ah. Salaada ay oogayeen ay ku ammaanan yihiin, sakada ay dhiibaan, Ilaahay iyo qiyaamana ay rumaysan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ajar weyn ayaan kuwaasi siinaynaa. Darsigeenna maanta waxaa Rabbi nooga warramaa Yahuuddu waa niman buhti iyo been abuurad badane. Marka ay intaasoo xumaana galabsanayaan iyo intaasoo beena ay la yimideen, doodahoodu inay ku darayaan inay shaki geliyaan nabigeenna nebinimadiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo mararka qaarkood xataa ay leeyihiin see adiga wax laguugu waxyooda, cidna Ilaahay waxba kumaba soo dejinine. Ee markaa la leeyahay Towraad ma ogolanina, haddii Towraad ogashiin kana haddii Allah soo dejiye, marka ay iska leeyihin waxba lamaba soo dejinba. Ilaahay marka uu ka jawaabaa arrinkaas oo laleeyahay nabigeenna nebinimadiisa naloo ihbaatinayo, oo laleeyahay intaasoo rusula oo kaa horraysayba xaqa waa ku soo dejina, waana u caddaynay, ayaguna intaa ayay ka mid yihiin, wax ka baxsanna ma ahan, mana keeni karaan war kale, ee warkooda iska dhaafaa la leeyahay. Oo Yahuuddu su-aashooda ah marka ay weydiiyeen kitaab nagu soo deji, haddana fadeexo kale inay galeen iyo qaabdarroo kaleo ay shubhaad beena ay la yimideen, oo Ilaahay uu leeyahay Nebi Maxamedow adigan ku waxyoonay sidii intii kaa horraysoo dhan loogu waxyoodoo dhanba. Marka waxba warkooda dheg jalaq ha u siinine, iska daayo warkooda, meel isaga tuur ayaa la leeyahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay innaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, kamaa sidii oo kale awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux. Ma ihid adigu mid cusub oo hadeertaan yimid, wax dariiq hore oo aan la mari jirin maray ma ihide, waan kuu waxyoonnay waxyigaya xaqa sida nebiyadii kaa horreeyo Nuux oo ugu horreeyaba aan ugu waxyoonnay, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin iyo wannabiyiina nebiyaashi min bacdihi bacdi Nuux ahaaday. Adiga kaa hor sida aan Nuux ugu waxyoonnay iyo inta nebi ee asaga kadib timid dhammaantood waa u waxyoonnay, sidaasoo kale adna lagugu waxyooday. Ma ihid marka bidcan min arusul. Kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin iyo wanabiyiina min bacdihi wa awxaynaa waan u waxyoonnay ayuu haddana yidhi ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil iyo Isxaaqa nebi Isxaaq iyo Yacquuba nebi Yacquub. Intaba waa u waxyoonnay. Waa nebi Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq asagaa dhalay, Yacquubna Isxaaqaa sii dhalay oo Ibraahim ayaa dhalay oo ku abtirsadaa oo awu uu u yahay. Wa iyo wal asbaati caruurtii Yacquub, waa alambiyaa aladiina kaanuu fii qabaa'ili bani Israa'iil waay, min abnaa'i Yacquub calayhi salaamna ah. Waa asbaad waxaa ku aruura faraciiyo tarankiiyo owlaadii nebiyada ahaa ee nebi Yacquub ku abtirsaday. Israa'iilku waa Yacquube, ku abtirsada nebi Yacquub owlaadda ku abtirsatee nebiyada oo dhana isbaad soo wal asbaadda soo galaawa. Iyo wa Ciisa nabiyullaahi Ciisa ayaan u waxyoonnay ayuu Ilaahay yidhi, asbaadana waa ku jiraa. Wa Ayuuba nebi Ayuub ayaan u waxyoonnay, wa Yuunusa nebi Yuunus, wa Haaruuna nebi Haaruun, wa Sulaymaana nebi Sulaymaan. Wa aataynaa Daawuuda nebi Daawuud waxaan siinay zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaan siinay Daawuud ayuu Ilaah yidhi jalla wacalaa. Intaasoo nebiyaalaan u waxyoonnay oo adiga kaa horreeyey, adiguna sidaasoo kalea lagugu waxyooday. Marka hadda nebinimadaadu waa sugan tahay waaye rasuulkii Allow sala Allahu calayka waaalih wasalam. Wa rusulan qad qasasnaahum wa arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay, rusulan rusul fara badan ayaan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan qisoonnay calayka korkaaga min qablu hadda ka hor, oo suurado kale lagugu sheegay qisooyinkoodii faahfaahsan oo kala dhigdhigan inta hadda lasoo sheegay in kaloo ka badanba. Wa rusulan rusul kalena lam naqsushum calayka korkaaga kuma qisoonin, rusul kaloo aan dirnayna ma aanan kuu qisoonin, kuuma sheegin warbixintoodii, qaarna waa kuu sheegnay. Wa kallama Allaahu Ilaahay waa la hadlay Muusa nebi Muuse takliiman la hadlid. Ilaahay nabiyullaahi Muusa wuxuu ku sharfay kalaamka biduuni waasita ayaa Ilaahay kalaaman xaqiiqiyan yaliiqu bihi subxaanahu ayuu nebi Muuse kula hadlay. Rusulan wa arsalnaa waxaan dirnay rusulan rusul, rusushoo mubashiriina bishaaraynaya, ama mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya rusushi, iyo wamundiriina kuwa digaya xaal ay yihiin.
Way bishaaraynayaan rusushi liman aamanahum, ciddii rumaysay xaqa raacda ayay u bishaaraynayaan, waa u digayaan ciddii xaqa diidda oo beenisa. Lianlaa yakuuna, xigmadda rususha loo diray maxay ahayd? Lianlaa yakuuna, inaysan ahaanin, linnaasi, dadka u ahaanin, cala Allaahi, alla weyne korkiisa, xujatun, xujo iyo gar, bacda arusuli, bacda irsaali rusul, rususha diridoodii kadib. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, alla addoommada ka adag, xakiiman, xigmad badan oo wax walba xigmo kusoo dejiya, jalla wacalaa. Waxaa Rabbi inoo sheegaa marka oo Ilaahay uu leeyahay: Nebi Allow, rusul fara badan ayaan kuu qisoonoon soo dirnay iyo rusul kale oo aanan kuu qisoonin. Rusushu aad ayay u tiro badan yihiin, qaybo ka mida waan kuu qisoonnay, qaybo kalena kuuma qisoonin, ayuu Ilaahay leeyahay jalla wacalaa. Rususha nabigeenna loo qisooday waxaa ka mid a kuwa hadda aan soo aragnay: Nuux iyo Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ciise iyo Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan iyo Daawuud. Waxaa kaloo ka mid a fii suurati Alancaam qaybo badan oo kamida noogu imaan doonaan, oo Idriis iyo Aadam iyo kamid Shiis iyo ay kamid yihiin. Halkaa qaybo kale Huud iyo Saalix ayagana aan arki doono, oo nebiyadii lasoo diray kamida, Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Dalkifli oo asnoo imaan doono, Yasac iyo nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Sidaa waa 25 rusul ayaa magacyadoodii Qur-aanka lagu sheegay oo laga qisooday qisooyinkoodii, qaarna aad loo faahfaahiyey, qaarna lasoo kokoobay. Intaaba waa la qisooday, iyo rusul kaleoo fara badan oo aan la qisoonin. Meeshaa rususha Ilaahay waa badan yihiin, xaqaa'iq tiradooda iyo cadadkooda dhabta ahna Allah keliya ayaa og. Xadiisaa jira Abidar laga wariyey ee rasuulka uu weydiiyo nebiyadu waa meeqa, ee nabigu yidhi 124,000 waayo nebiyadu. 124,000 ayaa nebiya. Aadamaa ugu horeeya, nabigeenana ugu dambeeya sala Allahu caleyhi waalihi wasalama. Meeqaa rusul ka ah ayaa Abidar xadiidkiisa ku jirta inuu nabiga weydiiyey, nabigana uu ku jawaabay 313 iyo dhowr, 313 ama 310 iyo dhowr, 15 riwaayad qaar dhehaysaa jirta. Intaana rusul ay ahayd, 25 ka mid ayaa Qur-aankii lagu qisooday marka, iyo rusulan lam naqsushum calayka, rusul fara badan oo aan kuu qisoonin oo faahfaahintooda aan lagu siinin, laakiin si guud inta laguu sheegay intaan laguu sheegin aad rumaynaysaan idinku waa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wa rusulan wa arsalnaa, waxaan dirnay ayuu Ilaah yidhi, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, rusushoo qad qasasnaahum, aan qisoonnay, calayka, korkaaga nebi Allow, oo kuwa hadda magacooda inta lagu sheegay iyo kuwo kaloo aan tirinayno ilaa 25-kii ka mida min qablu, hadda ka hor. Iyo wa rusulan, rusul ayaan dirnay, lam naqsusum calayka, korkaaga aanan ku qisoonin. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Ilaahay nabiyullaahi Muusa wuxuu ku sharfay la hadlid biduuni waasita, kalaaman xaqiiqiyan, si toosa alle hadalkiisii uu maqlay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, toosna alle ula hadlay. Hadda marka waxaa waaye waa darajo gaara oo Ilaahay nabiyullaahi Muusa ku sharfay, nabigeennana uu la wadaagsaday. Habeenkii la dheelmiyeyna si toosa Rabbi uula hadlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka hadda Allah sifaadkiisa ayay ka mid tahay alkalaam, hadlidda alle cala alxaqiiqati ayuu ahaaday, waa markaa xaqiiqan yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay u qalma, oo Ilaahay laysa ka milihi shay-un, wax lamida ma jiraanoo makhluuqaadka kale lamid ma ahan. Kalaamka alle kalaamka makhluuqa lamid ma aha, sidaa daatada alleba daatada makhluuqa ula mid ahayn, laakiin haddana waa kalaam xaqiiqi ah oo Ilaahay uu sugay, Qur-aankana uu ku caddeeyey. Muctasilada iyo firqooyinka daallada ah ee dhumay ayaa diida oo inkira oo dhahaya Ilaahay Muuse lama hadlin, walam yukallim Allahu Muusa takliiman ayay leeyihiin. Ayadana way taxriifinayaanoo wa kallama Allaaha Muusa ayay leeyihiin, Muuse a Ilaahay la hadlay, oo Allahda markaa hadda meeshay faacilka ka tahay oo Allah hadlayda ay ahayd, waxay leeyihiin maye, waa cidda hadashay Muuse waaye, allihiisowna la hadlay, saasoo ayay leeyihiin. Laakiin ayadana waxaa dhuunqabad ku naqatay wa kallamahu rabbuhu fii suurati Alacraaf noogu imaan doonto. Wa kallamahu rabbuhu, Muuse uu la hadlay rabbigiis, meel loo taxriifiyo male waay, xaqiiqo waaye. Marka taa intay xaggaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku bayaaniyey Allah inuu hadlo mataa shaaa, bimaa shaaa, kayfa shaaa. Ilaahay goortuu rabuu hadlaa, wuxuu rabowna ku hadlaa, siduu doonowna u hadlaa, mana shabaho hadalkiisu hadalka makhluuqa waay. Rusulan, rusul ayaan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay, mubashiriina xaal ay yihiin rusushaasi kuwa bishaareeya oo u bishaareeya ciddii rumaysa Allah iyo qiyaamo.
Janno iyo khayr ugu bishaareeya. Wa mundiriina xaaliyihin kuwa u diga cidda gaalowda, cadaab xanuun badan uga diga. Lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin ayaa rususha loo soo diray, linaasi dadka, calallahi alla weyne korkiisa, xujatun xujo, bacda rusuli, rususha diristooda kadib. Rususha markii lasoo diray kadib cudurdaar sowsan u imaanin oo aysan marmarsiya ula imaanin oo aysan dhihin: "Rabbiyow, rusul loo cadaysa warkaan maxaa noogu soo diri weyday?" Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, alla addoommada ka adag, xakiiman, xigmad badan. Marka ay gaaladu beeniyeen, yahuuddaba ha ugu horaysee, nebigeenna rasuulnimadiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, shaki iyo buuqna ay ku fureen, Ilaahay ayaa jawaab ka bixiyey. Laakiin Illaahu yashhadu, laakiinse Allaahu alle, yashhadu, wuxuu ka markhaati kacaa hadday yahuuddu kugu gaalowdo, hadday yahuud kugu kufrisay oo ay inkireen nebinimadaada iyo runnimadeeda iyo waxa lagugu soo dejiyey xaqnimadooda markay inkireen oo gaala ay ku diiday, Ilaaha markhaati kacaayo waay. Allah inaad rasuul tahay ka markhaati kacay, maxaaba looga baahan yahay marka ayagii waay. Laakiin Illaahu alle ayaa yashhadu, alla waa markhaati kacaa, bimaa kii anzala uu soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga. Ilaahay ayaa wixii uu kuu soo dejiyo waxyioo Qur'aan ah ka markhaati kacaayo. Yahuud haba inkirta hadday doontee. Anzalahu, alle inuu soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisa uu ku soo dejiyey. Allah rasuulka Allow, waxaa Ilaahay ka markhaati kacaa inay sax yihiin waxa Ilaahay kugu soo dejiyey, cilmigiisana uu ku soo dejiyey, oo uu doonay alle addoommadiisa inuu daalac siiyo wixii uu jecel yahay iyo wixii uu raalli ka yahay iyo waxa uu nacayo iyo waxa uu diidayaba ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan waxa aad la timid saxnaqashadooda, shahaadada alle ayay haddana ayaguna malaa'igtuna ka markhaati kacayaan. Yahuud iyo gaalo kale iyo carab wareersan warkooda iska daawaaye. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaaba ku filan, shahiidan, markhaati. Allah ayaa markhaati ku filan. Fa shahaadatuhu kaafiyatun can shahaadati hayrihi, cid kaleba looma baahno. Haddana malaa'igtuna way ka markhaati kacaysaa, mu'miniintuna way ka markhaati kacayaan. Hadde kuwaa diiday ayagaa dhunsan waaye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo caddaynaa arrinkaasi, nebinimada nabigeennana la sugaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Illaahu, ay in kaana alyahuudu yakfuruuna bika, hadday yahuud kugu gaalowday ay ku diideen, laakiin Illaahu alle ayaa yashhadu, markhaati kacaaya, bimaa anzala ilayka, wixii uu kugu soo dejiyey. Anzalahu, alle waa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisi inuu kusoo dejiyo ka markhaati kacaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, markhaati. Ina aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay oo nebinimadaadii diiday iyo waxyiga lagugu soo dejiyey, wasaduu celiyo leexiyey annaasa waa can sabiilillahi, jidka alle, qad xaqiiqa dalluu, way dhumeen, dalaalan, dhumid, baciidan, fog. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ayaga nebinimadaada ku gaaloobay, ku diiday, dadkana jidka alle ka celiyey, waa yahuuddii u istaagay isbaarana u dhigtay iyo kayrkoodba oo gaalnimo iyo waxaasoo dhan sifadan la yimid. Ilahay wuxuu yidhi kuwa ayagaa dhumay oo baadiyoobay, aad ayay ugu fogaadeen baadinimadii waay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu celiyey annaasa can sabiilillahi, jidka alle, qad dalluu, way dhumeen, dalaalan, dhumid, baciidan, fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wadalamuu, dulmiga iyo shirkiga iyo edabdarrada la yimid, lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu dembi dhaafaayo haddaysan toobad keenin, walaa liyahdiyahum, mana ku hanuuninayo, ariiqan, waddo toosisa oo cadaab ay uga badbaadaanna Rabbi ku hagi maayo waayo, ilaa ariiqa jahannama, laakiin ariiqa jahannama, jahannama jidkeedii ayaa lagu hagaa, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya, fiiha jahannama, abadan, weligood. Wa kaana daalika, arrinkaa oo in jahannamo la geeyaa, calallahi, alla weyne korkiisa, yasiiran, mid fudud ayuu ahaaday. Ilaahayna waa u fududaha arrinkaas, mana cuslaysa waay. Rabbi wuxuuna leeyahay kuwa ku gaaloobay nebinimadaada ee dulmiga iyo edabdarrada la yimid, shirkiga iyo kufriga isku daray, ee naftooda dulmiyey, gaalnimada ay kusii baaqi yeeleen daraaddeed, Ilaahay wuxuu yidhi alle ma ahan inuu u dembi dhaafayo kuwaasi inta ay gaalnimadooda ku joogta yihiin oo aysan ka toobad keenaynin, mana ku hanuuninaayo dariiq ay uga badbaadaan cadaabkii. Ee waxaa lagu hagaa oo keliya dariiqa jahannamo geeya, ayagoo jahannamo ku waaraaya kuna nagaan doona weligood. Ilaahayna arrinkaasi waa u fududahayo, wax culays geliya alla agtiisa ma yaaliin way. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu leexiyey dadki, can sabiililaahi, jidka alle, qad dalluu, waa dhumeen, dalaalan, dhumid, baciidan, fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wadalamuu, dulmiga sameeyey iyo shirkiga iyo edabdarada, lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu dembi dhaafayo, iyo walaa liyahdiyahum, inuu ku hanuuninayo, dariiqan, wado cadaabka ka badbaadisa, ilaa ariiqa jahannama, laakiin dariiqa jahannama, naarti jahannama jidkeedii ayay marayaan, khaalidiina xaaliyihin kuwa ku waaraaya, Fiiha, jahanama dhexdeeda, abadan, weligood, maadaama shirki iyo kufri ay lasoo dhinteen. Wa kaana daalika, arrinkaasi oo jahanamo in la geeyaa, calallahi, alla weyne korkii wuxuu ku ahaaday, yasiiran, mid fudud oo u sahlan. Wa yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuul. Markii Ilaahay nabigeena nebinimadiisa noo caddeeyey, ciddii ku gaalowda meesha ay ka baxaysa noo bayaaniyey, baaq guud ayuu Ilaahay diraa in rasuulkaa wuxuu la yimid la raaco oo xaqa ah. Yaa ayuhannaasu, wardadow dhammaantiin, qad jaa'akum arasuulu, rasuulkii waa idin yimid, Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalama, bilxaqi, xaq ayuu idinla yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday xaqu. Ee fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, ay fa aaminuu, rumeeyo. Haddaad rumaysaan, yakun iimaankii khayran lakum, idinka ayuu idin khayr ahaan doonaa. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo aad diidaan, falaa taduruuhu shayan, wax u dhibi maysaan. Maxaa dhacay? Fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku dhex jira, walardi, dhulka wixii ku dhex jiro makhluuqa. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, xikmad badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala baaq guud ayuu u diraa dadkii oo idil in rasuulka ay rumeeyaan. Wardadow, rasuulkaani Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalam xaq iyo hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaada ayuu idinla yimid. Rumeeya. Haddaad rumaysaan wixii uu la yimid, khayr ayuu idiin naqanaan rumaynta aad rumayseen, adduunya aakhiraba. Haddaad ku gaalowdaan, hadda Ilaahay uma baahna iimaannimadiisi, iimaannimadiin, gaalnimadiinuna waxba u dhibi maysa asaga. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu iska leeyahay cirka iyo dhulka wixii ku dhex jira oo mulki ah, asagaa iskale. Waana Alla caliim oo og waxa cidda mudan hanuunka, asagaa og, markaasuu u fududaynaa. Cidda aan mudnayna Ilaahay wuu og yahay, markaasuu ka indhatiraa. Waana Alla xigmad badanoo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisaba xigmad ayuu Ilaahay ku dejinaa jala wacalaa. Aayaadka marka darsigeenna dhan guud ahaan waa nebinimada nabigeenna iyo rasuulnimadiisa in la sugo, markii laga sheekeeyey nebiyadii asaga ka horreeyey oo dhanba. Sidoo kale marka hadde waa sabarsiin nabigeena la sabarsiinayo, Ilaahay inuu markhaati u yahay lagu sabarsiinayo soo aragnay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuulka ayaa idin yimid, bilxaqi, xaq ayuu idinla yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaada xaqu. Fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, ay yakun, ha ahaado iimaankii waaye, khayran lakum, mid idinka idin khayr badan. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi, wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun can cibaadatikum, Ilaahay iimaankiina iyo cibaadadiina hani ayuu ka yahay. Walaa yaduruhu kufrukum, gaalnimadiinuna Ilaahay dhibi mayso, waxna uma dhibayso waaye. Maxaa dhacay? Fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku dhex jira, walardi, dhulka waxa ku dhex jira. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, cidda hanuunka mudan iyo ciddaan mudnayn kala og, xakiiman, xigmad badan oo wax walba xigmad ku dejiyey Rabbi jala wacalaa. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.